Xalay waxaan ku riyooday Hargeysa oo doorashada ka dhacdado, Ciro oo doorashadii helay. Hargeysa iyona waxay ku dambeynayaan markaa dagaal. Waxay imanaysaa in dee ciidamo ay soo galaan oo dadka daaraha la dhisay ee quruxda badan ay burburaan. Tan Hargeysa ka soo socoto hadda laleeyahay doorasha la qabanayaana. Horta anigu marmar baan habeenkii markaa waxa leeyahay goormaa la riyooda, marka la seexdaa la riyooda, marar baan riyooda. Xalay waxaan ku riyooday Hargeysa oo doorashada ka dhacdado, Ciro oo doorashadii helay, Muusena aan waxba samayn, ay nabad tahay oo bulaley cirkaa loo ridayo. Markasta war waxaan dhacaya markasta waa bulaley oo Ciraa doorashadii helay. Laakiin riyadu marba dhinac u dhacda, waxa laga yaabaa Cira markuu doorashada helo inuu Muuse ku murmo oo dagaal ka dhaco oo uu dhiig ku daato. Dadka Soomaaliya dee dan ugu jirto, meel kasta ay joogaan dan uguma jirto. Hadda waxa weeye dee Siilaanyo aanu miis baan la fadhiista, xafiiskiisaan ugu tegey isagoon madaxweyne ahayn. Waxaan idhi dee in badan baad guddoomiye ahayd, laba jeer aad doorashada gashay, labada jeer baa weyday, doorkan waad helaysaa. Waa marka kombiyuutarada la keenayay Soomaali dhulka waqooyiga dhan diiwaan gelinay bay ahayd. Doorashada wuu helay. Markuu helay ismaanaan arag. Waan tegey madaxtooyada, hadda Shiinuhu socdaa, waa kan ficiiska dhiish, sidii bay ku dhamaatay. Muuse isagoo bur weyn sito oo ul weyn oo raasbaraasa sito oo xisbiga hor taagan waa ku salaamay meesha. Waan ku yidhi, waar Muuse, Silaanyo moo tagay? Anagaan moo tegin buu igu yidhi. Ciro waa arko, waa la fadhiista, waa salaama, xafiiskiisaan ugu tegey. Waa doorashada hore Muuse uu helayay. Waxaan ku yidhi dee anigu Laascaanood baan ka yimi, halkana safar gaaban baan ahaa, kusoo talagelin. Haddana dee waxa weeye dee meeshii ma joogi karo oo noqon hoteelkan kaa bixiyaan. Sidii baa marka waxaan ku yidhi intii baanayeel cun la calaha beesaysto, waar Muuse iska qaato, intii Ciro heli lahaa halka bay ku baabado Muuse ku hela. Dee Muuse wuu haya, hadda muxuu keenay? Wuxuu keenay in burbur ka dhaco, dad badan dadkii uu fooda isu geliyo, Laascaanood dad badan ay ku dhintaan, labada dhinac oo maxaabiis lagu hayo, dad Soomaaliyeed aan waxba isku hayn in la isku laayo. Maxaa ku jira waddana? Ma faa'iida ku jirta? Waa may soo maa. Taasuu isna ka shaqeeyey. Marka siyaasiga lagu sheegay waa dadka nooca u shaqaysanaya wiil. Imsa lala hadlayo lagu lahaa Muusow aynu wada hadalnay, halkaa tag. Haa, waa diiday, bixi maayo, taako ka saari maayo buu, ilaa xuduuddii Ingiriiskii baan ciidanka geynaya. Dee dad Soomaaliyeed dan uguma jirin. Dadka Soomaalida walaalaha buu isku diray ilaa bari ilaa iyo waqooyi ilaa Hargeysa. Baabuurtu labada dhinac waa ka socotay, magaalooyinku waa camarnaayeen, dadku heshiis buu ahaa. Taasuu isla maanta arrintaasu dhex dhigay dadkii. Dee taa waxay ahayd bal marka hore intaan doorasho la gelin la yidhaaho war dee dad baa iskaga keen dhintay, dhibaataa dhacday, labada qoloqolana raalli kama ahayn, dad maxaabiista labada dhinacba ku xidhan, bal horta aynu ka shaqayno dhaqankeena iyo siyaasigeennaba si aynu dadka maxaabiista uga wada hadlayn, oo wixii dembiilaah oo dee maaragtay dembi weyn galana maxkamad loo saari lahaa, wixii dee lagu shaqaysanayo aan dembi weyn gelina loo sii dayn lahaa. Cidna kama wada hadlin. Marka Soomaali waa nooca weeye, kan koonfur jooga iyo kan waqooyi jooga iyo bari iyo jubbooyin ama Koonfur Galbeed iyo Galmudug, mid kastaba ha jooge, ciidanka lagu shaqeeya waa dadka lagu shaqaysanaya. Marka dhibaato gaadho aan xitaa cidi daawo geenayn iyo dhakhtar dan laga lahayn, dad wax isku hayaana ma jiraan. Marka Itoobiyana wax iskuma hayno, Soomaalina wax iskuma hayso. Wax la weydiinaya arrinta Soomaaliya siyaasiga oo Xasan Kow ka yahay sidii laga yeeli lahaa, haa, xal loogu heli.
Way ma jirtaa fariin aad u dirayso xagga iyo Muuse Biixi?
Fariintaan u diraya waxaa weeye dee dadkiina halkaa ku wada nool waqooyiga, gobollada waqooyiga, dee wixii ka dhacay Sool waad ogeydeen. Sool iyo Sanaagna waxaan u malanaya Sanaagna hadda dee iyana waxbaa ka dhacay, inaan doorasho dee fiicnaanay ka dhacayn. Dee iskaga heshiiyo doorashadiina haddaad dhamaysataana sidii dee aad u wada dhaqmi lahaydeen ama wixii dee markaa maqan aad uga wada hadli lahaydeen, dee ka wada shaqeeyo doorashaduna maaragtay dee si dhibaato layaana u dhicin, si dee nabadgelyaha ku dhacdo. Haddii qoladii ama Muuse ha helo dee ama Cira ha hele, qoladii hesha dee yaan qulqulad la gelin, qolada sidaa hala aamino. Raggaa dee komishinka doorashada dee dadka u dhexeeyo maaragta beesha caalamka hala aamino, nabadgelyada ha ku dhacdo. Hadhowna Soomaaliya sidai dee isugu iman lahayd u wada hadli lahayd dee ka shaqeeya. Laakiin haddaad idinkuna meel iskaga dheganaataan oo tiraahaan Xamar tegi mayno oo dowlado kalena ictiraafayo, idina wax heli maysaan. Hargeysa iyona waxay ku dambeynayaan markaa dagaal. Waxay imanaysaa in dee ciidamo ay soo galaan oo sidii dee koonfurta dagaalka uga dhacdo ay ciidamo soo galeen Hargeysana u galaan oo dadka daaraha la dhisay ee quruxda badan ay burburaan, dadka kala cararo. Taasaa dee dhici doonta haddaydan idinku aydan xal Soomaali sidii ay isugu iman lahayd ama nabadgelyo doorashada ugu dhacay lahayd aydan ka shaqeyn. Fariintaan direetaa wey.